Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Aadan Cabdilaahi Sheekh Muuse, oo maalmihii ugu dambeeyey kormeer howleed ku gaala bixinaya gobolada bariga Somaliland, oo soo gaadhay caasimadda gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, ayaa kulamo la qaatay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada iyo madaxda iyo shaqaalaha kala duwan ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee gobolka Sanaaga. Waxaana wafdida agaasimuhu intii ay mas-uuliyiintaasi la kulmayeen waxay ka xog wareysanayeen xaaladda guud ee beeraleyda gobolka iyo weliba baahiyaadkooda. Waxaana ugu dambeyntii wafdida agaasimaha ay kulan isxog wareysi ay la qaateen madaxda iyo shaqaalaha kala duwan ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee gobolka Sanaag, iyadoo halkaasna hadallada soo dhaweyn uu kasoo jeediyey isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee gobolka Sanaag, Axmed Bilaal, iyo weliba isuduwa ku-xigeenka iyo weliba qaar ka mid a shaqaalaha.
Agaasimo guud, shaqaaluhu waxa weeyaan 43 shaqaale ah ayaan ugu imi anigu xafiiska. Waxaa kusoo biiray saddex shaqo qaran ah oo mid yahay degmada Badhan, lamana yihiin xarunta degmada Ceerigaabo. Sidoo kale waxaa nagu shaqaale bedel nagu soo biiray hal inan oo nagaga soo wareegay wasaaradda caafimaadka, oo isna sidoo kale sanadkan halkan ku mushahar qaadan doona. Waxaa kaloo xagga marka la eego shaqaalaha kumeel gaadhka ah, waxaa noo joogta inan shaqaalaha kumeel gaadhkaa weliba aan ugu imi weeyaan. Intaas waa intaa. Total good waxa weeyaan 47 bay isku noqonayaan maca aniga oo dee sanadka kusoo wareegaya. Intaas waa warbixinta guud ee shaqaalaha. Darajooyinkooduna way kala duwan yihiinoo waa A iyo B iyo C iyo ayay isugu jiraan, oo sidii gradeka caadiga ahaa. Dhismaha wasaaraddu wuxuu ka kooban yahay, mudan agaasimo guud, shan maqsin oo saddex tahay dhismihii hore ee dowladdii hore waxa weeyaan laysku oran jiray Soomaaliya, iyo laba xafiis oo kan aynu joogno uu ka mid yahay oo SDF ay dhistay ama dowladdii Kulmiye ee kala dambeysay. Sidoo kale gaadiidka waxaa noo jooga xaajiyad fadhiida oo iminkana halkan taallo aad indhihiina ku arki doontaan. Wax gaadiidoo soconaya ma lihin.
Waxaan ahay isuduwaha wasaaradda beeraha ee degmada Badhan. Wasaaradda runtii degmada kuma laha xafiis, sidoo kale kuma laha wax shaqaale ah. Aniga unbaa ku magacaaban runtii. Aniga markaa tamarteeda waxqabadkaygu, maadaama aan shaqaale jirin, waxaan u shaqeeyaa as extension agent.
Dee jaamacadaha kasoo baxay fresh aan shaqayn, waxaan rabnaa tababaro inaan helo. Qofku markuu uu arday yahay, wixii aad theory kusoo qaadato, practicalkii waxaa la rabaa in dee wasaaraddu naga saacido si aan gobolka ballaadhan ee baaxadda weyn ee haddana dalka intiisa kale kasoo fog aan ugu shaqayno.
Annagu xagga tababarada ma helo. Waxaan u baahannahay in tababarada nala soo yara gaadhsiiyo. Tusaale ahaan, waaxda iyada badbaadada ayaxa oo kale hadduu yimaado, Hargeysuu ka wada yimaadaa. Marka laftirkeedu in wasaaraddii guud wixii ay tiimkay wadato, inaguna aan wax noogu daraan oo laba saddex qof ama waaxda badbaadada ee annaga inoo joogta in nalaku daro, waxa weeye halkaana nala ka caawiyo.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi hadalla mahadcelin oo ku aadan mas-uuliyiintii shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee gobolka halkaasi kasoo jeediyay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee Somaliland, Aadan Cabdilaahi Sheekh Muuse, iyo weliba agaasimo waaxeedada wax soo saarka, qorsheynta iyo weliba hanti dhowrka.
Malaa markii xukuumaddii Kulmiye wad dhalatayna 12 qof bay ahaayeen, soo saa ma ahayn? 12 qof. Maantana maxaa la leeyahay? 50 qof oo shaqaalaaba Axmed maantana noo tirinaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Oo weliba wada aqoon-yahan ah, oo weliba wada dhalinyaro ah, oo kartida iyo aqoon dhammaantood wada leh.
Suu sheegay, waxaa diyaaray marka suu sheegay 10 iskaashto. Waan dhiirigelina anagu iskaashatooyinka, waayo iskaashatooyinku waa furaha wax soo saarka. Markay ummaddu ururto ayaa wax soo saarkuna kordhaa.
Waxaa nasiib u yeelateen kolley Muxuu ahaa waftigani la socda ee agaasimaha guud hogaaminayo, waxa weeyaan waa raggii fiilka bixi jiray ee shaqaalaha soo noqday ee dhirta hoosteeda kusoo shaqeeyey. Agaasimaha guud ayaa dhaweyd waxaa lahay, agaasima daadad mar walba meel baxayso miyiga, xafiiskaaga aanu gaadhay kugu raro oo kolba dee geed beeraha dhexdeed iska deg ya. Kolka insha Allah taasaa nasiib u leediinoo agaasimaha guud halkii looga baahdo in ama aqoon ta uu leeyahay inuu idinku contribute gareeyo ama looga baahdo in shaqa aynu ka qabano, wuu idinla joogi karaa, waanu idinla wadaagi karaa, waa nin beeri idinla fahmaya.
Sida aad sheegteen, halka aad ka soo dhaqaaqdeen iyo halkaad maraysaan waxay tusaale u tahay dee inaynu isbeddel samaynayno aynu marba hor u soconno. Marka insha Allah kolba intaynu itaalkeenu yahayna waynu soconaynaa, dowladduna way dadaalaysaa. Siyaasadda guud ee madaxweynaha jamhuuriyadduna waxa weeye wuxuu ballan qaaday in mudnaanta koowaad la siiyo wasaaradda beeraha. Taasina waxay inoo tahay fursad kale, fursad kale bay inoo tahay, oo hadday tahay xagga dhaqaalaha, maxaan ku rahdaa, howlgelinta shaqaalaha, hadday tahay, maxaan ku idhahdaa, waxqabadka dadka. Laakiin inaga mas-uuliyad baa ina saaran. Mas-uuliyadda qof kastoo inaga mid ihi waa inuu u diyaar garoobo. Waxyaalahaan idinku nimidna waxaa ka mid ah inaan idin dhiirigelino. Wax idinma wadno oo waxaanaan idin siinana idma odhan. Waxaan ballan qaadaynaana waa kooban yahay, laakiin waxaan idin la garab joognaa inaan niyadda idin dhisno oon idin dhiirigelino. Waynu gaari doonaa wax fiican oo inagu filan, waynu gaari doonaa waxaynu, maxaan ku dhahdaa, wax ku qaban doono, laakiin waxaynu u baahannahay inaan niyaddana wanaajino.
Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.